Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay Beledweyne kula yeesheen beelaha dega goboladaasi. Sida uu warkan Beledweyne kaga soo dirayo wariyahayaga Cismaan Aadan Cadhays.
Xildhibaanadan oo maalmihii ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la yeesheen qaar ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan iyo shir dhowaan ka furmay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Shaacir ayaa waraysi gaar ah waxay siiyeen TV-ga idaacadda SBC.
Aad baad mahadsantaa Carays, adiga iyo TV-ga SBC oo booqashada noogu timaadeen. Markii 1dii bishii aan imid ayuu shir halkan ka furmay, shir wada tashi ayuu halkan ka furmay. Shirkii si caaqabo leh oo wanaagsan u socdaa. Guddiyaa la saaray, guddiyadii ayaa shaqeeyo si gaargaara ayay u shaqeeyohayaan. Mar walba ajendihii ay keenaana la ansixiyohaya. Marka insha Allah wax haba yaraatee hadda buuq oo ama qalad naga hor yimid malaha. Ilaah baa mahaddaas leh. Dadkii meelgaladka ahaa iyo aqoon-yahaniintii arrintaas u duubatay ayaa mahaddaas iska leh. Haba yaraatee wax dhibaataa oo shirka hadda hortaagan oo aan ku dhihi karo waxaasaa hortaagan ma jiraan. Shirka waad aragtay, kor haddaad kasoo degtay hoolkii shirka uu ka socday, si habsameliba u socdaa. Haba yaraatee culays oo naga hor yimid malaha. Ilaahayna naga koriyo. Ummadda tan waa ummad aayaheeda ka tashanaysa. Ma aha shir lagu colaadinayo, ma aha shir oo muxuu ahay dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya wax loogu geysanayo. Waa shir aaya ka talina. Aaya ka talintaas wixii kasoo baxa ayayna ku dhaqaaqi doonaan dowlaaniga.
Salaamaya adiga iyo bahda TV-ga. Meeshaan waxaan wataa waxaan u nimina waxaa waa ujeeddo cad. Markaan aragnay wixii Jowhar ka dhacay iyo nidaam daradii iyo quursiga ka dhacay, ayaan go'aan waxaan ku gaarnay inaan isu imaano, aan tashano, masiirkeennana aan ka tashano. Waxaana lama noqon doona inaan maamul goboleed samaysano oo u gaara dadka beelaha degan Jowhar iyo Hiiraan. Arrinkaan unima arrinkaas waa haddana meel fiican ayuu noo marayaa.
Waxaa soconaya dadaal ku aadan in dib loogu laabto magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ay wadaan maamulka ee gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba. Arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrimahaas waxaan ugu jawaabaynaa waxaa waaye ninkii jini ninkii keena baxsha. Qaladka ayagaa sameeyey, annaga ma aanu sameynin. Waxay nagu sameeyeen waxay ahayd quursi iyo humiliation. Dadka degan labadan gobol, Carabka kale walaalahooda, gobolabaha ciidamada iyo makanahaba iyo dadka jareerta ah, waxa weeye meeshaas wixii ka dhacay waa lagu xaqiray, waana ogyahay, nin walba waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Annaga waxaan rabnaa inaan maamul goboleed oo cadaalad ku salaysan inaan dadkaan u sameyno. Dowladda haddii wada hadal serious ay ogoshahay, oo wada hadli karnaa.
Hadalkani kasoo yeeray xildhibaanada ayaa imaanaya xilli beelaha dega gobolka Hiiraan ay si cad ugu soo horjeesteen shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.